Waa hagaag daawaday, waxaan ku suganahay xaafadda Cedar oo xaafadda ay Soomaalidu ugu badan tahay. Waxaa halkani ee warbaahinta kula hadlay madaxda Soomaalida ee xisbiga Dimuqraadiga oo ku jiro Xildhibaan Maxamuud Nuur. Waxa ay ogeysiinayaan ama ay ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen inay kasoo qayb galaan kulanka lagu xulanayo ergada ee xisbiga Dimuqraadiga. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Berito Talaado ah oo Febraayo 3deeda waa maalin muhiim ah oo doorashooyinka gobolka Minnesota ay bilowgeeda tahay. Xaqiiqdii waa mid muhiim ah. Marxaladda hadda ku sugannahay si looga baxsan karo waa mid siyaasadeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda ay dhegeysanaysa, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno inay ka qayb noqdaan. Habeen dambe waxaa dhici doona waxaa halkan looga yaqaano caucuska. Caucusku waa maaragtay in dadka xaafadda degan isku yimaadaan, kadibna danahooda ka wada hadlaan, kadibna ay doortaan ciddii ku mateli lahayd maaragtay doorashooyinka waaweyn ee imaanaya oo aan yiraahno conventionka. Marka si aad qayb uga noqotid, fadlan xaafad kastoo aad degan tahay, ama Minneapolis ha ku taalo, ama St. Louis Park ha ku taalo, ama Columbia Heights ha ku taalo, ama Fridley ha ku taalo, ama maaragtay 13-ka degme ee CD5 Ilhaan ay Congresska u tahay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdirasaaq Biixi. Waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed oo intooda ku nool 6 3 ama Cedar Riverside, berrito waxaa jirta doorashada meeshay ka bilaabato oo caucuska ah. Xaafad kasta waxay leedahay delegates. Annaga delegatekeenu waa 29 iyo 29 reserve ah. Berrito 6da galabnimo ayaan isugu imaanaynaa Brian Coyle. Waxaan u codaynaynaa Ilhaan Cumar, waxaan u codaynaynaa Keith Ellison, waxaan u codaynaynaa Maxamuud Nuur, waxaan u codaynaynaa inta Dimuqraadi oo dhan. Waxaan kaloo diraynaa messageyo xisbigu qaadan doono oo ah ICE in laga saaro gobolka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, khaasatan Minneapolis, waxaa la soo gaaray xilligii caucuska oo beri Talaadadu ay tahay bisha 4teeda Febraayo. Muhiimadda waa in aad soo baxdaan kana qayb gashaan caucuska. Caucusku muxuu yahay? Waa sida lagu doorto ergaha matali doona qofka markaas u ordaya xilalka kala duwan. Maadaama anigu aan erge u ahay Ilhaan Cumar oo u tartamaysa Congresska xaafadda shanaad, District 5, waxaan also erge u noqonayaa Keith Ellison, Amy Klobuchar iyo dad badan oo kale. Marka sidaa darteed, Soomaalida meel kasta aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa muhiimadda ay leedahay sanadkan inaad erge noqotid. Waa qaabka keliya aad adigu ku xuli kartid qofka aad rabtid inuu kugu matelo xil walba ay hayaan, hadduu yahay kan stateka, heer federaal iyo heer mataqaanaa countyba. Marka waxaan rajaynayaa beri Talaadada inaad soo baxdaan 5ta galabnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siday Cali iyo idiin sheegeen, Cali Geney iyo Khaalid, kolley informationka iyagaa idiin dhameeyey. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo baxdaan oo codaysaan. Sababtu maxay tahay? Codkaagu waa power. Berri marka oo Talaado ah, insha Allah, hadduu ilaa bisha 3 tahay, waxaa bilaabmaya codayntii delegatekii. Delegateku waa maxay? Marka waxa weye waa fuudda ka qaybgelaysa xisbiga Dimuqraadiga oo dhan. Marka wax badan kuma sii dheeraanayo. Hadduu Ilaahay idmo, ha laydin arko, codeeya. Xaaladaha socda waa la socotaana idin, insha Allah. I hope you show up, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.